Magaalada Minneapolis ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdi Muuse Maxay. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Nuur Shire.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdi Muuse Maahay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan ayaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maahay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, kuwaasoo ay hogaaminayeen culimaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga. Sidoo kale xafladan ayaa waxaa looga hadlay Mudane Maahay siduu uga dhex muuqday bulshada inta aanu ku dhawaaqin musharaxnimada, arrimihii samafalka ee baniaadantinimada u qaban jiray dadka Soomaaliyeed.
Waagu markuu baryo, aniga iyo walaalkeen madaxweynaha mustaqbalka Maxay waxaan kabaha u xidhannaa qof Soomaaliya oo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo dhibaato hayso ama mataqaanaa wuxuun u baahan in laga caawiyo inaan caawino. Waan ognahay walaalkeen dad fara badan oo xanuunsan, qaar isku dhedhegan yihiin, inuu keenay oo isaga mataqaanaa dadaalka uu bixiyey awadii iyo mataqaanaa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo connectionska uu sameeyey in Soomaaliya laga soo qaaday dhulaan daawo lahayn ay isku dhiman lahaayeen, nafahaana uu badbaadiyey. Ilaahay isaga uu mataqaanaa sabab uga dhigay. Ilaahina subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi qofkii hal naf badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo adduunku dhan maartay badbaadiyey.
Hadda waxaanu sheegaynaa, horta annagu waan isku sheegaynaa ninkan sida aad wada og tihiin oo miidiyaha iyo dadka yaqaana ay og yihiin, waa ninkii Soomaaliya badbaadiyey qurbaha iyo dadkii masaakiinta ahaa, sida hadda walaalkeen Asad sheegay iyo nin walbaba. Marka Soomaaliyay waa taqaanaan, haddaad xildhibaan tihiin iyo haddaad tihiin dhalinyaro iyo haddaad tihiin Soomaaliya, mid walba waa yaqaanaa ninka kan. Haddaad u baahan tihiin inaad wax maaragtay ina badbaadiya oo waddanka badbaadiya, doorta oo noo doorta, oo maalin walba midaan sumad lahayn ha noo dooranina. Waddanka wuxuu u baahan yahay wax la yaqaano oo la yaqaan oo la og yahay inuu wax tarayo. Marka anu waxaan inkula talinaynaa xildhibaanada na fiirsanaya, war allihiin hadduu alla yahay hana hoodinina, waxaan naqaano noo doorta.
Waxaan nahay wiil iyo hooyo iyo gabar iyo aabaheed, dadkeen iswada dhalay. Marka Maaxi, waxaan kaala dardaarmayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, horta qalbigaagu sheego, guulaysanaysaa marba haddaad oroday. Dadkaana waa dadkii aad u baahneed run ahaantii iyagana. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalo, waxaan idinku rajaynaynaa inaad Maaxi support siisaan. Wadankii waca, xildhibaanadiina la hadla, walaalayaalo, balkan ha noola soo saara dhaha, kuna duceeya. Waa habaarnaa annagaas sii habaarna mogta. Qofka markuu xilka qaabto mas-uulu naga qaaday, bal u duceeya, Ilaahayow ninkaan maaragtay qalbigiisa dhinaca wanaagsan tusa dhaha, hadduu qofka uu qaldan yahayna sida saxdaa loo tusiyo. Maaxiyo, marka waxaan ku leeyahay, walaalo, Ilaahay kugu guuleeyo hadday kheyr kuu tahay.
Dhammaana abuurayo aan cilagu islayn inaan adoonkiisanahay aan aqoonsanahay Cabdi Muuse Maxayari kaga la aqbalo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu madaxweynaha Soomaaliya u noqdo si aana u booqdo, because anoo yar ay ugu dambeysay Soomaaliya, Muqdishoan ku dhashay. Marka waan imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo markuu madaxweyne noqdo, insha Allah.
Siyaasaddu dad waxaa weeye, siyaasadda qaarba qaar bay kusoo galaan. Maaxi wuxuu ka soo galayaa dhinaca socialka. Dadka siyaasadda socialka kasoo galana waa dadka horumarka sameeya, waay wax la yaqaano caana waay, because wuxuu ka imaanayaa bini aadanimo iyo mutadawacnimo iyo waxtar, because wuxuu wax ku cabiraa maahan imsaa ka raysay, wuxuu wax ku cabiraa meeqaa better off ah because of you. Cabirkaas uu wato dadka kaga duwanaanaya marka, waayo maskaxdiisa waxay ku dhisan tahay meeqo qofaa ku raysatay policygaaga iyo shaqadaada, meeqo qofaa ku horumartay, meeqo qofaa ku tanaaday. Sidaas darteed Maaxi waxaan rajaynayaa inuu kasoo dhex muuqdo dowladda cusub isagoo hoggaankii u haya, markaas annagana naga warhaya. Dalkaasna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo horumar. Intii nasab keenay, intii naas keenay, intii nikaax keenay, Soomaaliya isku wada noqonaynaa. Marka qofkii aaminsan uu reer kaliya waa khaldan tahay, saasoo lagu marka Soomaalinimadii oo hadlaysa. Habeen wanaagsan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa maseer uduul maataa mise mala uduul.
Maseer uduul haddaa taa markaa magaalada timaado, waxaa fiirinaysaa baabuurka qofkaas oo wato nuucuu yahay. Waxaad go-aanka maskaxdaada gelinaysaa baabuurkaas inaad hesho keliya, laakiin big picture ka weyn ayaa jira. Laakiin meel uduul haddaa tara, waxaan samee, waxaanay kuu noqon doonaan, khayrkaanaa ka heli doontaa, dadaa ku badbaadi doono. Marka hawshaan markaan bilaabayay, waxaan ku bartay karti, adkaysi, shaqa la-aan, shaqadeedan ka tegay u adkaysto, dulqaad, raxmad. Qofka aad arkaysid inaad go-aanka aad gaartid inaad samayn kartid, ka dhabayn kartid. Marka go-aanka maanta aan isku soo sharaxay waa go-aankii shalay aan ku go-aansaday anoo meel aan ka shaqay ka tago ilaa ilmahaas aan ka keeno. Waa go-aankaas inaan ummaddaas Soomaaliyeed wax u qabto, ummaddaas Soomaaliyeed aan badbaadiyo, ummaddaas Soomaaliyeed dhibaatada aan ka qaado. Aragtida madaxweynaha hadday ku eg tahay in yar oo ilaa ku eg Jowhar, ama in yar oo ku eg ilaa Garbahaarey, ama in yar oo ku eg ilaa Kismaayo, ama meel kale ahaato, madaxweynahu ma aha madaxweynahaas. The big picture oo madaxweynaha waxa waa inuu ka damqanayo Raas Kamboni to Raas Caseer, wixii jooga uu asaga mas-uul ku yahay. Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulul amr minkum.
Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, dalka Maraykanka.